Bismillahi raxmaan raxiim. Geega shirkun jiraa'id maayan qabadoo haynee ambaarayn un ambaareeyaana dowladda dhexe oo madaxweyne ku ah Xasan Sheekh Maxamuud. Ambaarayntaas ummad dhan jirto oo culumo leh, walgarad leh, haween leh, dhalinyaro leh iyo xafiiskiisa kubati in usu dhaho Koonfur Galbeed way celin waaye. Marka hadalkaas dadaa wayliyiina agaasimaha iyo dhihi raaligelin iyo ku dhiibaana. Hadalkaas agaasimaha hadalku wiinwa madaxweynaha xafiisya iyo sukubati Koonfur Galbeed una ogna diinta, cilmiga, walwalba liin raadsida jiriya geega in laka tilmaamo waa celin waaye, waato una sugaani ma ahayn. Madaxweynaha biluun gudaantiye saddex qodob oo ad adag oo Koonfur Galbeed ku galay dembi e ayaa jirta. Tan koowaad, xildhibaanada Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta fikriddiyo ii dhiibideen, way dhahay fikridda tiiday haddii aadan rahaane guryaha ayaa looga gelayaa. Taas tii koowaad waaye oo ilaa xildhibaanada Koonfur Galbeed sida iyo ka dilan yihiin. Tan lamaad, ummadda Koonfur Galbeed usu ingefi oo usu dhihi wacelin waaye, xafiisyaysu ku bati oo usu raalli ku eya. Lan xafiisshay ka shaqeeyaw hadal us raalli unku ahayna inaa us in sheego korne. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud haddii us raaligelin us unku dhiibne arrintaas qadifka ah oo ummad dhan diin leh in uusan ka tilmaamo wacelin waayo, raaligelin haddii usan ku dhiibne xaaladiisa kale iyo isbedelaas. Odayaal aragni raaligelin ku dhiibe mahadsan yihiin, laakiin odayaalkaas ma ku rabna, way ku rabneen madaxweynaha. Tan kale, undhaqabatayn dad naftiyooba Ilaahay iyo Rasuul inbaahan oo 15 sano go'doon ahaayeen inaa usu geeraad Koonfur Galbeed undhaqabateen usu kasuubiya. Madaxweyne, waay baan aragnay hadda ka hor markii aad madaxweynaha kow gobolka Shabeellada Hoose tii kidhiiliis la ogaayay, marka in la xasuuqay ciidan adig ka dalbatay geeraad markiisa kinagadaasi way dhatay qabya ninkeedaa dhammaystirta. Aloore markii marki iyo noocaas xasuuqday xilka adig ku degti, qabyada kale way kin ahaytay Koonfur Galbeed. Qabyadii inaa aada dhammaystirto iyo nin caddaata tii aada shalay sheegaasi inaad run ku dhigto. Dadka raaligelinta hadda oo lilaya odayaal raaligelin Koonfur Galbeed raaligelina ku dhiibaane too una qaadada korna ma ah. Ummaddaas qadafka liinjaysidi xadka laku biyi oo culum aawdiin le wa celiin waaye, taas too una meel jeeyaana ilaa hadda ma hayno. Way kasabara kornee Xasan Sheekh Maxamuudoo soo istaago miidyaha raaligelin ku dhiibo. Tan kale, la ogya in Koonfur Galbeed diinta liin raadsida jiri, cilmiga melilka barada jiri Koonfur Galbeed waaye. Nin macallimiintii soo wal bari, cilmi bari, diin bari, haddina leya u celin waaye, taas nasiib xumo waaye. Madaxweynaha way rabnee in raaligelin deg deg isku biyo ummaddaas uusan ka tilmaamay wa celin waaye, Koonfur Galbeed ka tilmaamay inaa us raaligelin ku dhiibo. Ilaa hadda unno ku xishoodaane Hawiye iyo sida dhihi ku xishoodaane afkaani ma soo maraa, laakiin xafiiska madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud iyo walaanu dhan suku baxeen wal us raalli ka iyo waaye.
Haddii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uusan raaligelin ku dhiibi waaye, way siin sheegaanee inaa alaabta la shalmarido. Min adkaasido korno. Shalay dadkii aada baabi'idi oo diyaaradda una qabateen aada kusuu biidi, ilaa hadda arran lala yaabo waaye. Marka mar lamaad iyo mar saddexaad, shalay haddii aad lahayti qabiya ninkeedaa dhammaystirta oo qabya kiin ahayti Baay iyo Bakool, unu alaa iyo xaal diyaara ina haddii madaxweynaha Soomaaliyeed aad ibtaa, way rabnee madaxweyne ina aad miidiyaha soo roogsato ummaddaas islaamka ah, culamo leh, walgarad leh, siyaasiyiin leh, in aad raaligelido. Wabilahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Inta ay ku salaameen ummadda muslimiinta, qaas ahaan ummadda Soomaaliyeed, dadka ana jecel, walaalaha ee reer Koonfur Galbeed, dhammaantiin magal iyo bilaan dhatiyoba salaamantaan. Bacdu salaan, waaygeega inta soon fadheenay oo unku waramoyne daafeed gudaantiye in fidhiino oo lahawnii haayee dad ehelkaana iyo walaaloogaana iyo qaraabadaana oo tolkaana ah. Haddii kisuwa la dhihi uni fidhiminin yaalo reer Koonfur Galbeed, cilmiga iyo diinta iyo walaanuhu waa lasoo wadiisada jiray maaye, sharamootnima ma lasoo wadiisada jirnay. Hadda nin agaasima eh oo Xasan Sheekh Maxamuud walaalshay dhalay, markii horeba aaytin dartiyeelay kursiga liinka fadheesiyo Farmaajo sidii in aayaaye in aayaaye ihe anii kursigii halay agaasima nagoyaldhe. Geega sharamootanima ama kisanima haddii liiska aayo ama Etoobiya liiska aayaw, madaxtooyada hamarka dhaha taalo Itoobiyaanka deganay iyo xilligii Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud inta madaxweyne naga tub Etoobiyaan deganay. Itoobiyaanka geega ninka xilfaha inlaabi oo Soomaala ma xukumaaso, Soomaali aniga xukumee dhihi way haye, ejer iyo xasanaad Allah ku siiya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haye. Etoobiyaankaasay taw Xasan Sheekh Maxamuud roogina la dhagamaayiley kobre iyal dhehe maleeye xafiisaa ku lahaay emersheya ku shaqeeyay. Una Koonfur Galbeed nina mootiyey waa la jeeyey Hamar madaxtooyadaa la jeysaday. Gadaal dab iyo waa isfahmi waayeen. Hadda Itoobiyaankii iyo Koonfur Galbeed haddii isfahmeen, ma in isfahanteen la dhaha koreewo. Taas wal suurtagalaaw ma e. Ana aqliga Hamar yaalo inii ka shaqeeya ma fadaw. Koonfur Galbeedaa aha, Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareenga aha, geesiga halyeeyga Koonfur Galbeed soombihi iyo aad iyo aad in taageersana. Dhow dheh dhiib sadiidub diyaar ku eyaan. Ilaahayna garab shay ha galo, hamin imaalangaan du'aayaane garab shay in haddii una eno Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellaha Hoose, qaas ahaan degmada Wanlaweyn. Laakiin qof asaagaana ah ama owlaadaana jinla ah inii usi reer Koonfur Galbeed dhan kisi ka tilmaamo, Etoobiyana dhali dhaho, Soomaali ma ehna dhaho, Soomaalinimada maynu ku qaadan. Haddii Hamar inta Etoobiya dhalile ee lisku biye la dhaho, wal yar waa way laku yaabee inay usub kow ku eyo laku yaabee. Marka way lahaa madana madaxweyne garabka Allaha galo. Dowlad goboleedyada kale, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, Puntland, intiyoba awoodiyoba ka shaqaysadooya maay wal oo dowladda dhexe walaatiyo ee ka shaqaysadaa umale. Hargeysa iyo Etoobiyaha rooge, Puntland sidoo kale safaaradaha kaleeya, meel walba walaala kaleeya. Walaa marka adi iyo unina nin aragoy may it ani iyo Koonfur Galbeed walaaliin aragooyo nacaska Koonfur Galbeed oo geegub hotel fidhiyi oo Abdiasiis keliya aragooyo. War Abdiasiis qofkoo shaksi awa haddii akhyaar liin diroo la dhaho Abdiasiiso haye unikiin fidhiina hilkun wareeji in haddii la dhaho inay aqbalaa ma aquul. Laakiin Abdiasiis adna eeb ada ingabto oo Koonfur Galbeed dhan ada burburiyoyto, beesilayla kasiyow beesida qaadadoo hayto, Koonfur Galbeed ma jirta ada leto. Ilaahay udur islaamka ingabna Allah kiihido walaagi Koonfur Galbeed eh foolxumada haddii hiraabtun xildhibaanadan qaaliga eh lakasuubiyi sareedo waayo waa gobonimo indhimasho waayo. Sareedo weligaa jir oo joog noolaw hanii rag inqabne iyo ada Ilaahay ka siiyi weligaan sida la indhimoy. Gobolka Bakool indhimoy, Koonfur Galbeed indhimoy, Baay iyo Bakool indhimoy, Shabeellaha Hoosena indhimoy. Intii adi sharci dejintaas roogto in absatoy Ilaahay absama abuurne ummaddangaa metelooyte ummadaas garabsho hadalsho adi iyo inta kale oo wadaniyadda hayto garab istaag madaxweyne Cabdicasiis kubaha way dhahafaday xildhibaanee haddii doogaana dhaagaayaan. War Koonfur Galbeed adii leh, xildhibaanada Cabdicasiis in araw kordhow, Koonfur Galbeed adii leh waa ila koofadeeye. Koonfur Galbeed garabshee surunto. Koonfur Galbeed waa ilaka dhahay kiso waa laka dhihi Shiwa ita beesoo lakasiyay habsangaa dhaboo hayd. Waa laka dhahay Koonfur Galbeed dayuur mabaha kortoo makadego kortoo laka dhihi. Habsangaa dhaboo hayd. Waa inaa geedaa warame misaal haddii dhankay gabneen miigooyi lahayni iyaa dhihi. Hadda rufyaaniinta oo xildhibaanee ah oo Koonfur Galbeed isugu jeedaan oo dowladda federaalka ina amleeyoyaan, waylana Ilaahay ku absada kabiira Koonfur Galbeed. Cabdicasiis garabshay roogsida. Cabdicasiis si kastoo lagu ku qaado kore, laakiin Cabdicasiis ma arago koro ama hariin ma arago koro haddii aad dhato. War laba qabiil isdagaalo may ku jiro, ani iyo qabiil kale haddii isgalaano dowlad walma ku jiro. Madaxweyne Cabdicasiis garabshay halsugo dadka kisina dhihina. Ani waa in mareeye agaasimaha Xasan Sheekh Maxamuud yugarshay inay ahayn Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha federaalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyaa kelmadaas dhihi. Digil iyo Mirifle kisuwa usii dhihi. Digil iyo Mirifle kisuwa ilmo Etoobiyaan waay usii soo emeri. Weli shayba usii emeri jiray usoo mucaarad eyo qabyi ninkeeda dhamaystirelayo usii beesika masruufi jiri sidii indhe waa dhaha jiray. Tiiya hadda taalle warkuu madaxtooyadaas ku bihi madaxtooyadaana ka dhamaadee. Cabdicasiisoo wayki lahaa haddii adi iyoonay 10kii xildhibaan sikiin heraan naftii hure noqoy. Waxaan nahay naftii hure yaa kii oga, dhimisho kii oga, dhaawaca kii oga. Dadkuun sharqoolka hamarkiinka dhikooyaanna hamarba inin koyto reganimadii geesinimadii Koonfur Galbeed soo muuji RRA sidii hayti ku daran inii sheentoola koofadee garab istaag muujiido. War un dhammaantaana garabkaa waa ina meel makuunku jeedno 10 ama 50 oo Digil iyo Mirifle kubateen walma koo qaado koraan idaacad surmaano Lafta Gareen sida Lafta Gareen 2 sano hooka darsadi. War wiligaa i allahaa nin hay garabkaa waa ina heer Baay, heer Bakool, Shabeellaha Hoose meel ma kuugu jeedaan. Aytantuun oo Xasan Sheekh Maxamuud oo Digil iyo Mirifle ingemina raala gareentiya madaxweyne beenbeen ka qaadatoy. Walaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، shirkun jiraadgeyga waa inu qabadoo haynee in yacni maalidhe usi aflagaadada Digil maarata Digil iyo Mirifle linjeysidii iyo saas daraadiya jawaabtaas in ununku biino iyo shirkun jiraad in qabadoo hayne. Wayba shirkun jiraad inun qabanay lanka la dhaxaaw agaasima lileyo oo yacni maalidhe usi maqashi magaca oo af kale ka hadaloo haayo oo warqad lasoon dhiibi lileyo af saas dhe la dhaho haayo. Aad iyo aad yaa yacni qowmiyadoo dhan in liingafo aad iyo aad aan ku xungna. Yaareed maanta geeg haddii us yacni hortaanu roogi lahay walba kale noo arag lahay, liannu sababtoo ah lankaasaytaw lan af shisheeye af kale ka hadaloo haayo waaye, af yacni maalidhe usi warqad lasoon dhiibayo afshay warqadaas dhe la dhahay dhahoo haayo waaye. Qowmiyadoo dhan in la dhaho yacni maalidhe us yacni Etoobiyagan dhadhali la dhaho in waceliyin waaye la dhaho runtii ayaan dari waaye. Taas waynuu dhaa waa inkuronaaytay usuga weji ku weji soon weeraroo dhammaanta dhamaayo inkuronaaytay naqadaas mana in suura galaaso. Wayba Koonfur Galbeed way liin beeqsidoo haaye yacni see yacni Digil iyo Mirifle midkii nagadii see halkii nagada kore awadeed yaa yacni meel walba yacni aflagaado iyo wal walba liinjeysidoo haaye. Odayaala daraadteed raalli ku biyaan laleeyahay odayaal miin baahan uni waa in baahangnaa in yacni mada meel kuwiin la salaxaw ma jiro. Geega Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne iya raaligelin usi unku baahan uni, liannu sababtoo ah lanka meyla yani oo agaasimaha ee xafiisiya yaa fidhiye wala usun ogaanin meel isku baxaaw. Marka yacni dadkii shalay oo xildhibaanadeenan ahaayeen oo masiirsha ku hadaleen oo la dhahi yacni Soomaalinimada lakula nagadee Etoobiyaan waaye, ma Soomaalinimada unu qabiilku qabnin haaya may ma Soomaalinimada yani oo dad un kutuugaano jirtee may xildhibaanadan oo sharafta leh shalay oo yacni oo mayle usu maqaashay la dhahi ilaa heer la daarsiiy in heer dhayaasho halka weeraro liliya odayaasho dhaho hayaan hataa yacni gefkaas kuwiin ma jiro. Tii kale daraad inka damboyto laleeyahay airportkii nin oo yani mayle Digil iyo Mirifle indhoofo koro Bay indhaafo koro ma jirto laleeyahay gobolka Bay sababta oo yani oo nin un qabateen liin saaraaw, sababta Digil iyo Mirifle un qabateen liin saaraaw ulajeedadiyo maliba ma fahamna uni, laakiin waa in baahangnaa geega alxamdulilah Digil iyo Mirifle iska duubanya hal waaye wal geega kuma qan male shar iyo khayr inta aan dhangna liannu sababtoo ah lan un geega una tuugaan baaba in jirne kastay Digil iyo Mirifle dadkii cilmiga iyo diinta lasoon weydiisidaayo waa ina.
Dadkii Hawiye iyo Maay dad soo bareen ina oo diinta bareen makasne dadkaasito haddii geega laka tilmaamay culummadii oo waddanka inka wiwinaayta oo laka tilmaamay la dhahi yacni dadkaas waceliyin waaye. Runtii taas to un qaadadaana mae madaxda dawladdan un ku fidhiine way un ku baahanaa inay raaligelin isugu biido. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta way baa ku salaamaya ummadda Soomaaliyeed dunida daafsheeka nool. Horta cudurkan oo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda waddanka Soomaaliya soo geliyey waayo waahe Masar waaye usiyonay ninka la araw Lafta Gareen Koonfur Galbeed waa iska khilaafeenga Masar si in dhawaay iyo miskiin dhawaayow, Masar si in dhawaay iyo miskiin dhawaay. War Masar daris maynuun soohintaan iyo soohintiyo miskoraas Etoobiya ba soohintaan iyo soohintiyo iskoraas. Kow Koonfur Galbeed Etoobiya ma e Etoobiya min dhalane, waa dad Muslim e, waa dad isirsho iyo faraasho la dhahaw Soomaali waaye. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud hadda raba un usu Soomaaliya Masar ku dhiko una Masar mingaadadaan lanka dhehe wecel waayo Koonfur Galbeed dhehe. Haddii Koonfur Galbeed wecel Etoobiya dhal adana wecela it way ka dhalay Masar iyo ka dhalle waayo Masaraa soo dhawaayt, Masar aan ooyoyte, Masaraa fadoyte. Ana ninkii aan soo dhawaaya may dhatay wecel waayo usii dhale, adana Masar aan qayliyoyt, adana Masaraa ka dhalle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.